Bal waqti yar ayaan ku siinayaa maanta. U fiirso, markaad saacad ama, maxaa la dhahdaa, 5 saacadood mobilkaad isticmaashid, laga yaabaa inaad tirahdid moodkayga xun, laga yaabaa inaad si kale noqotid, laga yaabaa jidhka inaad tabcaan dareentid, laga yaabaa inuu moodkaagu off noqdo. Adu ma garanaysid, laakiin sababtu waxay noqonaysaa in mobilkaas, because 100 wax ayaa maskaxdeena yari easy wax kasta way qaadanaysaa. 100 wax ayaa kaasoo horbaxaya daawanaysid, siiba TikToka. TikToka haddaad u badatid, yacni an waxaan hubaa waqtigana uu kaa lumay, jidhkaaga tabcaan baad dareemi doontaa, moodkaagu off buu noqon doonaa, waayo 100 wax ayaa kaasoo horbaxaya. Kolbaad eegaysaa, kolbaad eegaysaa, laga yaabaa wax murugo ah inuu kaasoo horbaxo, laga yaabaa inuu wax kale kaasoo horbaxo. Easily ayay naftaada waxyaalahaasi u bedelayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena It's Huda. Intiina igu cusub ee channelka kusoo biirtay, subscribe-ka inoo saartay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelkeena baan idin leeyahay, halkan oo aad ka helaysaan wax kasta oo ku dhiirigelinaya insha Allahu tacaala. Haddaad horey la joogtayna, fadlan like ha iga iloobin, waayo like-to aniga wax weyn bay taraysaa, idinkana hawl idinku maaha. So videogeena insha Allahu tacaala like inoo saara, sidoo kalena asxaabta inoola share gareeya baa idin leeyahay. Daawasho wacan walaalayaal. Haddaba kule YouTube-kayga iminkaan waan ka maqnaa ayaamo oo sababo jira awgeed ayaan uga maqnaa, laakiin maxaa la idhahdaa, maanta mowduucan rabo inaan ka hadlo waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo bulshadeenoo dhan wayna haysataa. Dad badan way ka hadleen, wacyigelin waa laga sameeyey, badanaana waynu ognahnay, laakiin haddana isma lihin waqti ama waxbuu ina yeelayaa nafteena ama waqtibuu waxaasi inaga luminayaa. Waxaasina waxa weeyaan mobeelka, isticmaalka mobeelka aynu saacado badan aynu scrolling aynu ku jirno, aynu maanta oo dhan scrolling aynu wadano, saasuna aynu wadano, halka yacni laga yaabaa inaad maalintii aad 10 saacadood ama wax ka badan aad ku lumisid. Iminkoo kale aniga tusaale ahaan, walaahi horta alxamdulilah, intan isticmaala aniga mobilka way yar tahay, waayo howlahayga kale ayaaba dee ka fara badan. Haddaan u fadhiisto waa haddaan yacni aanan, maxaa la idhahdaa, dee aanan hawl haynin, laakiin waxaan ogahay haddaan u fadhiisto oon soo qaado maanta inuu video ama waxba wax ii dhiibaayo. Mobilkayga haddaan soo qaado, waxaan jecelahay inaan u isticmaalo wax muhiim ah, inaan daawado ama wax i anfacaya ama wax yacni de wuxuun aan ka faa'iidayo. Laakiin maanta oo dhan haddaynu wadno, waqtiguu kaa lumayaa, nafsiyan xataa wallaahi happy ma noqonaysid. Mobeelka bal iminka isku fiirso, tusaale yar baan ku siinayaa. Haddaad xataa tahay qof leh aniga muxuu ahaa waxba ima yeelo mobeelku, caadi weeyaan inaan iska daawado, bal waqti yar ayaan ku siinayaa maanta. U fiirso, markaad saacad ama, maxaa la dhahdaa, 5 saacadood mobeelkaad isticmaashid, laga yaabaa inaad tirahdid moodkayga xun, laga yaabaa inaad si kale noqotid, laga yaabaa jidhka inaad tabcaan dareentid, laga yaabaa inuu moodkaagu off noqdo. Adu ma garanaysid, laakiin sababtu waxay noqonaysaa in mobilkaas, because 100 wax ayaa maskaxdeena yari easy wax kasta way qaadanaysaa. 100 wax ayaa kaasoo horbaxaya daawanaysid, siiba TikToka. TikToka haddaad u badatid, yacni an waxaan hubaa waqtigana uu kaa lumay, jidhkaaga tabcaan baad dareemi doontaa, moodkaagu off buu noqon doonaa, waayo 100 wax ayaa kaasoo horbaxaya. Kolbaad eegaysaa, kolbaad eegaysaa, laga yaabaa wax murugo ah inuu kaasoo horbaxo, laga yaabaa inuu wax kale kaasoo horbaxo. Easily ayay naftaada waxyaalahaasi u bedelayaan, waqtigiina uu kaaga lumaya. So badanaa dad badan, yacni horta alxamdulilah, dad badan imika way ka hadlaan oo waa lagu baraarugay inuu yacni mobeelka isticmaalkiisa badan inuu waqtigana inaga luminayo, dee yacni aanu caafimaadkeenana aanu waxba yeelayo. Iminka mid kale aan ku siinaya tusaale kale. Habeenkii markaad sii seexanaysid, ma tahay qof yani mobeelka ma intaad isticmaashid ayaad kaga tagtaa fadhiga, mise waad qaadataa all the way sariirtaada intaad fadhiisatid ayaa adoo sii seexanaya ayaabaad saa u isticmaashaa mobeelka? Wallahi haddaad qofkaa tahay, yani ama markaad soo kacdid waxa ugu horeeyaad qabataa uu yahay mobeelka, sariirta adigoon ka kicinba aad mobeelka saa u isticmaalisid ama aad kusii seexanaysid adigoo gacanta ku haya, hadhowtoona agtaada aad iska dhigaysid. Waxaad soo kici doontaa jirkiiyo ku burburay, waxaad soo kici doontaa moodkaaga off ah, yacni wixii u dambeeyey xataa yani aad laga yaabaa inaad xataa aanad ducooyin ama wax kaleba aanad sameynin, just mobeelkaas aad sii daawanaysa habeenimidka uu kaa noqdo. Waxaan kuu hubaa inay noloshaadu isbedeli doonto maalintaad yareysid isticmaalka mobeelka. Okay, Sometimes mobilku faa'iidu leeyahay, sometimes waxyaala wuxuu leeyahay faa'iido darana uu leeyahay. Mararka qaar waxyaalaha aynu ka faa'iidno ayaynu u isticmaali karnaa, laakiin xataa waxyaalahaad ka faa'iidaysid waa inaad soo koobtaa, waa inaad soo koobtaa ood waqti u cayintaa. Iminka aniga si horta wallahi mar baa jirtay aan mobilka aan rabay inaan iska joojiyo. Berigaasi may dhoweyn, laakiin gebigaba mobilka intan baktiyey ayaan iska dhigay. Yani wallaahi ma imagine garayn kartaan siday noloshayda isku bedeshay maalmahaas markaan mobilka aan iska joojiyey, aan gebigiisaba hataa yani maaha inaan joojiyo un, maxaa la idhahdaa, isticmaalkiisa. Markaan arkay inaanan kolba joojinayn oon kolba aan rabo inaan soo qaadayo oon kolba rabo inaan isticmaalo, gebigiisaba intaan xidhay ayaan meel iska dhigay. Nolosha yani waxyaalahan qabsaday, yani si noloshaydu wallahi xataa happy baan dareemay. Yani cadho wax moodkayga iga xumeeya, wax waqtigayga lumiya, yani waxaan helay xataa waqti badan. Waxaad heli doontaa waqti badan ood ku waxyaalo badan aad ku qabsatid markaad mobilkaad iska yaraysid. Kuma lihi jooji, cause waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo badan aad ka isticmaalasid. Aniga maantadanba berigaa waan joojiyey, laakiin maanta waan isticmaalaa, laakiin waxaan sameeyey waan cayimay waqtigan isticmaalayo. Xataa marbaa jirta aan alarm ku xidhay, aan odhanayo saacad igagama badan karto ama half an hour igama badan karto mobilka intaan isticmaalayo. Marka ii soo dhacdo saacadaasi aan joojinaya mobilka isticmaalkiisa. Laakiin alxamdulilah iminka waan joojiyey, yacni intan isticmaalaa way yar tahay iminka. Xataa intan idinka maqnaa naftayda tijaaba ayaan ku jiray, naftayda ayaan edbinayay, naftayda ayaan waxyaalo badan barayay. So waxaan ku leeyahay walaalo, haddaad tahay qof isticmaala mobilka, dadka qaar ayaa odhanaya waxaan isticmaalnaa mobilka maalin oo dhan, waan dul fadhinaa. Waxaad ii sheegtaa walaal, noloshaada soo socotaa? Yacni mobilka markaad isticmaalaysid ma lihid waxyaalo kale inaad qabsatid? Ma rabtid noloshaada inaad meel gaadhid? Ma rabtid inaad yacni wax aad qabsatid? Markaad mobile maalin oo dhan qof kale noloshiisa aad eegaysid un aad wadasid, maxaa dhacay kan kale maanta, waxbaa soo kordhay, heblaayaa sidan tidhi, heblaayo kalaa sidan tidhi, markaad ku jirtid noloshaada markaa halkay gaadhaysaa? Beritoole waxaad arki doontaa adigoo zeroya, adigoon waxba qabsanin. Waxay doontaa ha noqoto. Haddaad hooyo tahayna caruurtaadii uma soo jeedsanaysid, mobile unbaad isticmaalaysaa. Sawiro xataa faniya naga soo horbaxdo jira la idhaha hooyadiiyo mobilkiisanu isticmaalaysa ama ilmihii wax kala siinaysa intuu ilmihii wax kale ka dalbado. Walaahi waa dhab oo wax yani waxyaalahaasi waa waxyaalo runa oo bulshada ku dhacay. Xagga ilmahaaga xataa waqti aad ka siin lahayd, aad la yara ciyaari lahayd, wuxuu doonayo aad attention fiican aad siin lahayd, mobilkan baynu ku jeednaa. Mobilkan waa waxa ina waalaya. Social media waa waxa bulshadeena waalaya, waa waxa yacni faa'iido way leeyihiin, laakiin faa'iido darana way leeyihiin. Waa inaad kantarooshaa sidaad u isticmaalaysid, waqti cayiman waa inaad ka dhigataa. Xataa yani waxyaalo kala samee haddaadan tahay qof aan ama shaqo tegayn ama wax kala sameynayn, sidaad mobilkaas wax kale aad bartiisa aad daawan jirtay wax kale ku bedel. Haddaad drawing jeceshahay, haddaad rabtid inaad wax kala baratid, anything ayaad ku bedeli kartaa. Yani mobilka wallahi intaynu wadno saacadahaas xataa waad ducaysan kartaa. Maxaaba wax kale ah, intaad Ilaahay hor fadhiisatid baad ducaysan kartaa, kitaabka Qur-aankaad soo qaadan kartaa, tasbiixdaad samayn kartaa, waxyaalo badan ayaa aad samayn kartaa dad mobilka maanta intaad saacadaha aad ku luminaysid oo ajar kuu ah. Intaad kolba muxuu ahaa aad sii wadid, weliba badanaa malaa TikTok baynu badanahay aynu isticmaalanahay, kolba aynu wadnaa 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 video. Xataa waxaad is odhan doontaa, laga yaabaa inaad tirahdid in yar baan eegayaa, wax yar baan eegayaa yoon baadhaya. Waxaa yareed mobilka usoo qaadatay waxay kugu qaadanaysaa 10 hours inaad daawatid mobilkii. Hadhow toole waxaad arkaysaa adigoo intaasoo saacadood ku lumiye. Hadhow moodkaagu xumaanaya. Hadhow toole muxuu ahaa waqtigaa kaa lumay dib kuugu soo noqon maayo. Inaynu nafteena aynu xisaabinaa aad iyo aad bay muhiim tahay. Inaad isla xisaab, I mean, isla xisaabtantaa aad bay muhiim kuugu tahay walaalo, cause waqtigaa ku dhaafay waxaad ogaataa inaanu dib kuugu soo noqonin. Waa waqti sidaa kaaga tegay saacadahaasaad ku lumisay mobilka. Weliba hadduu xataa wax faa'iido yahay, okay, haddaad wax baranaysid, okay, laakiin haddaanad wax baranin oo video kolba video ama dad kale noloshooda, maxaa la yidhi, hebel baa sidan kale soo galay, hebel baa live soo galaya, laba hebla qof qofkaa qofkaas iscaayaya, adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Adiga noloshaada inaad ka fikirtid maaha? Naftaadan mobilku inuu waxyeelayo ma ogid?
Walaahi waxbuu ku yeelayaa, walaalo. So maanta ayaad dhowdahay, maanta ayaad fursad haysataa inaad controlshid mobilka sida u isticmaalaysid. Waxaad arki doontaa moodkaaga happy aad noqotay. Waxaad arki doontaa yani adigoo waxyaalo badan qabsaday. Waxaad arki doontaa waqti badan adiga u helay si aad wax u qabsatid. Intaynu mobeelka aynu isticmaalayno, aynu wadana uno aan kolba sidaa u eegano, caruurtaada ayaad waqti u helaysaa. Xataa bahalkani maskaxdeena ayuu ku ciyaarayaa. Xataa maskaxdaadu just waxay noqonaysaa, waxay ku koobnaanaysaa, ma ogtahay, just inta daawanaysiduun. Intaa yani aad maanta aad aragtid ama waxaad qabanaysid, yani ma sameynayso korniin wax kale ay qabatay iyo waxaas ma jirayo. Lazy bay noqonaysaa. Intaa waxaad qabatid, routinekaaga maalin kasta mobilkaad qabsanaysid amaad ku seexanaysid unbaad sameynaysaa, wax intaa dhaafsan ma sameynaysid. So maanta ayaad fursad haysataa, walaalo. Maanta ka faa'iideyso. Maanta waqtigaad haysatid, chanceku Ilaahay maanta ku siiyey ka faa'iideyso. Oo mobilkan aynu sariirta la tegana habeenkii aynu iska joojino. Wallaahi yacni wax badan ayuu nafteena yeelayaa, laakiin ma dareensanin. Laga yaabaa inaynu dad badan imika muxuu aanu saas dhiirigelinta maanta aan kuu siinayo kale inaad maqashay, laakiin aad ignore garaysay. May, maanta fursad haysataa. Mobeelka waqtiga, walaalo, dadka qaar baa ku odhanaya intaasoo saacadood baan daawadaa mobeelka maalintii. Yani maalintii saacad ama half an hour yani kaaga badan intaad isticmaalaysid. Why aad ugu luminaysaa intaasoo saacadood? Miyuu kuusoo noqonaya waqtigaas maanta kaa tegay? Kuuma soo noqonayo. So mobeelku faa'iido uu leeyahay, faa'iido darana uu leeyahay. Intaynu isticmaalano, aynu social media ku jirno oo hebel maxay tidhi, heblayaa seen laga yidhi, waxaasoo dhani waa waxyaalaha waqtigaaga kaa luminaya, waa waqtiyaalaha aan horumar aanad u gaadheen ee waxaad rabtayna aanad uga midho dhalinayn, walaalo. So waxaan kugula talinayaa maanta mobeelka markiiba laga yaaba qof addicted, yani mobeelka xataa addicted baad ku noqonaysaa. Sida imika oo kale, maaragtay, kafee dadka qaar yidhahdaan kafeega ma joojin karo oo kale, saasoo kale ayaad addicted ku noqonaysaa, ma joojin kartid. Waayo waad ku seexanaysaa, waad kusoo kacaysaa, waxa ugu horeeyaad qabatidna mobeelka hadduu noqdo, waxaad ogaataa maalintaadu soo kaaga xumaanayso. Waayo fiidiyoyada ugu horeeya de markaad saa usoo kacdida daawatid, laga yaabaa fiidiyo aan fiicnayn inay yihiin, inaanay ahaynba, oo maskaxdaada wax yeelaya oo moodka kaa xumeynaya. Then maalintaadii happy ma noqonaysid, saasay kaaga xumaanaysaa. Waqtigii markaad soo kici lahayd xagad alxamdulilah amaad ka odhan lahayd, ama muxuu ahaa dee routinekaagii, jadwalkaagii maalinle aad u dhaqaaqi lahayd, mobeelkaad ku luminaysaa inta hore oo dhan. Hadhowna waxaad arki doontaa waqtigiiyo cararay oo ku dhaafay adiga oo aan waxba qabsan. So waa waxyaalaha dhibaatooyinka ugu badan ayna haystaa. Intii ku baraarugtay, alxamdulilah, anigu aan ka mid ahay, alxamdulilah. Intiina kale aan ku baraarugsanayna, walaalo, maanta waqti haysataa, maanta iska yaree. Xataa haddaanad wada joojin kareen oo markiiba kumalihi yaree, laakiin isku day inaad inuun aad yaraysid intii saacadooda daawan jirtay. Intii saacadood hadday maalin oo dhan kugu dhammaan jiray inaad soo yaraysid, maalinba maalin aad markaad intaa ku guuleysatid aad yaraysay, haddanaad kasoo yaraysid, haddanaad maalinta kale waxaad arki doontaa adigoo mobeelkaba aan danka gelin, adigoo TikTok iyo waxyaalihii maalayacniga waqtiga kaa luminayay maalayacni ay kula noqonayaan, oona danka gelin oo umuurahaaga aad ku faafaysid. Waxaana dareemi doontaa maalintaas jidhkaaga burbur ma dareemi doontid, maskaxdaada daal ma dareemi doontid, caafimaad ayaad dareemi doontaa. Qof waxaad noqon doontaa firfircoon, qof wax kasta raba inuu ka midho dhaliyo oo qabsada umuurihiisa oo dhan. Waxaad odhan doontaa maxaan qabsadaa? Marka dee yani maalintii oo dhan aad wax aad rabtay aad qabsatid, waqti baa kuusoo hadhaaya. Laakiin markaynu mobilka isticmaalna ma dareemeyno, si yaroo easy ay waqtigu kaaga lumaya adiga oo aan dareemeyn. So waxaan ku leeyahay, walaalo, ku baraarug. Mobeelku waa waxyaalaha caafimaadkaagana waxyeelaya, waqtigaagana kaa cunaya. Maanta ayaad fursad haysataa. So maanta ku dadaal intaad ku dadaali kartid inaad mobeelka saacadaha daawatida fara badan aad iska yaraysid, because caafimaadkaaga aad iyo aad wax u yeelaysaa. Yacni iminkoo kale haddaynu podcast dhegeysadano, okay, halkaas iska dhig, waad shaqaysanaysaa ama wax kalaad qabsanaysaa, dhegeyso. Laakiin intaynu soo qaadano mobeelka maanta oo dhan aynu TikTok ku jirno, aynu kolba video, kolba video, kolba midba weliba TikTok kolba video, midba waan kula dareemaya, mid videoba video buu ku dhiibaya, waan kula dareemaya. Taas way dhacdaa. Xataa mar waan jiraan TikTok waan saaray.
Iguma jirto waxaan idhi ma rabo TikTok, waayo isma lihid adigu waxaad leedahay, okay, kan kale iska daawo, laakiin waqtigoo dhan wuu kugu dhaafaya siduu kolba video kugu dhiibayo, mana dareemaysid. Hadhowna waxaad dareemi doontaa ama moodka. Horta aniga guud ahaan hadda iska hadlo, moodkaygu iga xumeeya haddaan in badan mobeelka isticmaalo. Awal hore film baan daawan jiray, kan kalen daawan jiray, ma garanayo, laakiin waanan dareemi jirin malaa. Laakiin imika haddaan in badan isticmaalo, moodkayga wuu iga xumeeya. Haddaan isticmaalayo waa haddaan ama wax eegayo ama muxuu ahaa wax muhiima aan baadhayo, that's it. Ma jecli inaan imika daawado, waayo waxaan ogaaday inuu moodkayga iga xumeeyo. Kolba qof amaan daawanayo ama wax kalan daawanayo, maxaa walaala kaa galay? Adiga noloshaada muhiim inaad qoondeysatid jadwalkaaga iyo waxaagii oo dhan aad seexdid, inaad nolosheena aynu horumarino intaynu daawadana muxuu ahaa mobeelkan ku lumidana waqti ama dad kale aynu daawadano. So waxaan ku leeyahay walaalo, ku dadaal mobeelka intaad yareyn kartid isticmaalkiisa. Maalintaad yareysid, maalintaas waa maalinta waxyaalo badan aad qabsan doontid, waa maalintaad happy noqon doontid. Haddaad dareemaysid iminka inuu moodku kaa xun yahay, sababtu laga yaabaa inay tahay mobeelka. Mobeelka inta badan, saacadaha badani, maskaxdaada waxbay yeelaysaa, 'cause wax kastoo daawanaysid laga yaabaa inaan waxyaalo fiicnayn soo baxaya, laga yaabaa waxyaalo murugo leh inay maskaxda, yani easily moodkaaga way bedeleysaa. So waxaan ku leeyahay naftaada ku dadaal inaad saacadaha aad soo yareysid. Naftan haddaanad edbin, iyadaa ku edbinaysa, iyadaa kaa adkaanaysa. Ha odhanin ma karaayo. No, waad karaysaa, waad samayn kartaa, waad yareyn kartaa, waanaad joojin kartaa. Yani wax kastaba markaad maskaxdaad ka keentid, tiraahdo waan samayn karaa, adaygu doonaba ha noqdo, waxaad ogaataa inaad samaynaysid. So waxaan ku leeyahay ku dadaal inaad mobeelka isticmaalkiisa aad yareysid, si aad caafimaadkaagana aad u badbaadisid, naftaaduna ay horumar u gaadho, oo waxaad rabtid waqti aad u heshid xagaad ka isticmaalaysay mobeelka saacadahaas oo dhan. Qofka idhaahdo 11 saacadood baan daawanayay mobeel, subxaan Allah, maalintaadii waqtigaagii maxaad ku lumisay markaa? Aakhiradaadii adduunyadaadiiba maxaad samaysatay markaa? So waxaan ku leeyahay walaalo, ku dadaal intaad ku dadaali kartid. Maanta isku day, ha wada joojinin, because markiiba laga yaabaa dad qof addicted aad ku tahay mobilka inaad markiiba joojin karin, laakiin isku day step by step inaad saacadihii aad daawan jirtay aad soo yaraysid. Waayo markiiba waan hubaa qofku ma joojin karo, because addicted bayn ku noqonay mobilka. Markaste wayna daba socdaa. Haddaynu xataa meel u baxayno ama aynu soo lugeedano, wayna daba socdaa. Xataa sometimes haddaad lugeynaysid wuu kugu jirayaa. Maxaa la idhahdaa, dadka qaar way isticmaalayaan ama scrolling way wadaan isticmaal malihii. Qofku wadu lugeynaya waxbuu dhegeysan karaa, laakiin dadka qaar baa iyagoo lugeynaya isticmaala oo xaggan kala socda. Yani waqtigaaga naftaada waxaad u baxday inaad waqti aad, maxaa la idhahdaa, la qaadatid. Haw kan baad markaa muxuu ahaa waqti ula qaadanaysaa? Soo adiga mobilkiis daba wada, scrollingkii aad wadideed, wixii dhacay iyo wixii kale aad rabtid inaad la socotid. So walaalo, maantaad fursad haysataa, waqti chance badan baad heli doontaa maalintaad mobilka aad iska yareysid, caafimaadkaagana uu hagaagi doonaa, maskaxdaadan yari waxyaala badan oo fiican ayay gelin doontaa ama aad gelin doontaa ood yacni aad qabsan doontaa. So maanta fursad baad haysataa. Waxaan ku leeyahay maanta ka faa'iideyso mobilka. Maanta intaad isticmaashid soo yaree. Inta dad 10 saacadood isticmaali jirtay maalinba, yani saacad saacad kasoo yaree. Maalinta dambe waxaad is arki doontaa adigoon danka gelin, adigoo muxuu ahaa yani aad noqotay qof yani mobilka aan in badan isticmaalin. Waanad ii mahad celin doontaa maalinta, insha Allahu tacaala. Waayo mobilku ma dareensanin inuu waxna yeelaya, laakiin wallahi waxbuu ina yeelayaa, caafimaadkeena waxbuu yeelayaa, waqtigeenana uu inaga luminaya halkaynu wax badan ka qabsanay. Alxamdulilah, anu horta waan ku baraarugay taas, Ilaahay baan ku mahadnaqayaa. Adigana saasi leeg ayaan kaa rabaa inaad maanta tallaabada qaadid, inaad maanta aad joojisid mobilka scrollinka, waayo dadka kale waxba kaama gelin walaalo. Noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo waxaasoo dhan baa muhiim ah. So taas ku dadaal baan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Waa inooyo videogan xiga. Fadlan hadduu videogaygani ku cajabiyey, like ii saar, sidoo kale subscribe, asxaabtana inoola share gareeya, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.